Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, walaalaha sharafta badan. Caafimaad qab inaad ku ciidaysaan baan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaanba. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa basbaaska. Waxtarka caafimaad ee laga dhaxlo ayaynu doonaynaa inaynu istu taagno ama aynu ku eegno. Qodobka koowaad waa brain activities. Waxa uu ka qayb qaataa cunista la isticmaalo basbaaska inuu sar u qaado shaqada maskaxda. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa blood clottingka ku samaysa maskaxda. Xilliyada qaar maskaxda waxaa fadhiista dhiig. Dhiiggaas waa uu ka hortagaa, sida dhakhaatiirta caafimaadku ayaa proof gareeyeen ama researcho fara badan lagu tilmaamay. Waxa uu sar u qaadaa caafimaadka maskaxda, waxa uu dardargeliyaa shaqada maskaxda, waxaanu ka qayb qaataa qofku inuu active ahaado oo howl maalmeelkiisa uu dhacsado oo shaqooyinka maalintii uu fulinayo uu si fiican u qabto. Xusuusta iyo dhinaca memorizationka ayuu ka qayb qaataa iyo qofku inuu wax xifdiyo ama inuu wax xusuusto. Shaqada maskaxda ayuu kobciyaa oo uu sar u qaadaa. Waa qodobka koowaad ee uu leeyahay marka la eegayo tipska caafimaadka ee laga sameeyo basbaaska. Qodobka labaad, waxa uu saameyn weyn ku sameeyaa boosts immunityga ama difaaceenna ayuu aada u xoojiyaa. Difaaca jidhka ee inaga difaaca noolaha ilmaqabatinka, waxyaabaha pathogenka iyo waxyaabaha dabadda inaga imanaya ee doonaya inay dhaawacaan caafimaadkeenna ama xanuun inagu sababa, sida bakteriyada, viruska. Sidoo kale waxyaabaha qofka dhibaataynaya ee uu ka mid yahay parasiteka iyo funguska iyo waxyaabahaas ee ka faa'iideysta difaaceenu marka uu hoos u dhaco ayuu difaaca jidhkeennaas kuwa inaga ilaaliya ayuu xoojiyaa, active ayuu ka dhigaa, waanu firfircooni geliyaa. Xilliyada qaar unugyada jidhkeenna ayuu cariyaa oo uu sar u qaadaa si ay markaas uu difaaca jidhkeennu ahaado mid alert ah oo soo jeeda oo waxyaabaha soo weeraraya ka hortegaya. Qodobka ugu dambeeya ee basbaaska laga dhaxlaa waa activated digestion, inuu markaa digestive systemkeenna inuu ka dhigo mid riiqintiisu ay badantay. Dadka inta badan cuntada ku isticmaala basbaaska appetite-kooda ayaa furma, waxaanay u baahdaan cunto badan inay qaataan ama ay cunaan. Taasina waxa uu ka qayb qaataa dhinaca appetite-ka qofka inuu sar u qaado. Digestive ama habdhiska dheefshiidkeenu sida cuntada uu ridqayo ama shaqada uu qabanayo ayuu dardargeliyaa. Dhinaca kale, tipsyada caafimaad ee dhakhaatiirtu ay ka qoraan basbaaska, waxyeelada uu ku sababi karo qofka ama dadka isticmaalo waxaa ka mid a haddii qofku uu dibnihiisa ku calaaliyo in dubka saree dibinta uu dhaawici karo ama dadka uu dibnaha caddayn karo. Waa la qoraa oo qoraallada dhakhaatiirtu ay ka sameeyaan qeyb buu ka yihi. Sidoo kale dadka intestine ulcers kale ama midhicirada nabarada kuleh iyo stomach ulcerka dad kale ee caloosha nabarada ku lena waa uu dhibi karaa oo dhibaato ayuu u geysan karaa. Waxaa kale oo dabcan iyaduna jirta qeybta malawadka ee ugu dambaysa tuumbada saxaradu ay soo marto inuu dhibi karo ama irritate ku samayn karo ama burning wax la yidhaahdo ku samayn karo oo uu gubi karo, oo qofku xilliga uu saxaroonayo uu raaxadarre ka dareemi karo ama cuncun dabadaa uu dareemi karo ama xanuun uu dareemi karo. Se laakiin faa'iidooyinkiisa caafimaad ayaa waxay aada uga badan yihiin khasaaraha ama dhibaatada caafimaad ee uu inagu sababi karo ama uu inoo keeni karo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii koobnaa ama clipkii koobnaa aynu kaga hadlaynay faa'iidada uu leeyahay basbaasku. Isticmaalka faa'iidada basbaaska oo si taxadar ku jiro loo isticmaalo ayaa laga helaa faa'iidooyinka aynu tilmaamnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.